Wallaahi horta niyow, waxa weeye hasha geela cunto cabaadaan aniga maqlay ma garan. Waxa weeye ceelasha biyaha waxa ka socda waa hasha geela cunto cabaadaan. Dadkaanu nin hadda maanta ooyey oo waxaan arkay lahaa xoogaa lacaga baan haysto, xoogaagii lacag tahaydna meeshaana kala bax. Meeshaan meel adiga aadan gadan waa og tahay oo Xamar iyo Afgooye inta u dhaxaysa 30 kilomitir weeye, meelaan qof lahaynna ma jiro. Marka dhulka goofafka dowladdii Maxamed Siyaad Barre xooggeeda iyadaa galsay, raggii dadkii xilalka u hayay ama muxuu ahaa goofafkaasoo dhan way iibteen, waa la iibsaday, dad baa lahaa, way ku soo qaxeen, mid bay ku antifaacayeen. Marka maxay ahayd toy, waxay la mid tahay tii muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexayso danta guud oo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo dabdamiska. Marka calaf waa intii calool galaa la yidhi inay waxaa la rabay lacagta see gelinaysa. Aniga maanta lacag markaan haysto meel seefaan ku gadanaya oo ammaana, laakiin intaan qaataan lacag waxaan ku gadanaya dhul aniga aan lahayn baan lacag ku dhisanaya ama guryo ka dhisanaya, lamana taaban karo. Haddii kalena waa in aniga muxuu ahaa meel kale la geeyaa dhul lay siiya. Taasu maaha macnaha, maaha shacabnimo maaha. Shacabku waa inay garanayaan qofka shacabkaahi ma ahan qof qori wato oo ama qof wuxuusan lahayn ku doodaya, shacabnimo maaha. Anigu waxaan u arkaa marka dowladdu inay ku saxsan tahay. Runtii xaqadaa laga hadlaa, mugta hadalka lagama leexdo. Dad ama qof beer sunaana baa leh oo aad dulminaysaa, ama dowlad baa leh oo dowlad baa ku siin karta. Laakiin monopoly baan ku haysanaya, xoog baan ku haysanaya, ama waxbaan ku helaya, ama waa gadanaya oo lacagan leeyahay ka bixinaya, taasu ma ahan dulmi loo geystay, ma ahan iyagaa wax dulminaya, iyagaana cabaadaya. Taas aanu ka aaminsanahay marka xaqadii runta laga hadlo.
Waayahay, laakiin waana la soo weeraray, xoog baana lagu haystaa oo Koonfur Galbeed baa xoog nagu haysata, Mareexaan baa macnihii socda oo lacaga wata. Maxaa loo fasiri karaa?
Waa mooryaannimo, waa mooryaannimo weeyaan, mooryaannimo weeye oo cad oon geed loogu gaban waa. Sababtoo adiga laftigaagaa meel xoog ku haysta, adigoo xoog meel ku haysta oo xoog ku degay oo muxuu xoog ku dhistay, inaad tiraahdo waa laysoo weerar oo idin waxa weeyaan waa wax oon macquul ahayn. Sababtoo waa u qaadan lahay meeshaan markuu degayey wuxuu aaminsanaa inuu qabiil ku qabsaday, qabiilkaasna wax ka xoog badnaan kara la arag. Marka qabiilkiina wax ka xoog badan baa loo soo diray oo dowlad baa rabbi u soo diray. Marka dowladduna sideedaba shaqadeedu waxa weeye inay dulmiga ka hortagto oo aan la isdulmiyin oo iyadoo xaqsoora u tahay. Ani ma oran karo dowlad cadaala weeye, laakiin dowladdu shaqadeeda ay qabsatay markii xaqada iyo runta laga hadlo. Marka dadka oynaya waxa weeyaan markoodii horebay meel khaldan degeen oo aysan muxuu ahaa sax ahayn bay hantidooda geliyeen. Hadday hanti qaar geliyeen, hadday degayeen way ku khaldanaayeen. Muxuu ahaa inaan muxuu ahaa guri meel aadan without permission aadan waxba haysan, dhaqaalahaaga maxaa iskaga gelinaysa? Haddaan adugu mooryaan hayn, maxaa dhaqaalaha iyo lacagta maxaa iskaga gelinaysa? Lahaanshaha uma haysatid iyo sugnaane meel la aadid ammaana, meel la aadid meel aad leedahay, meel ku gadatay boos xalaala, meel meel. Marka dad mooryaannimo soo tafaahitay haddana mooryaannimo la oynayo weeyaan oo raba inay mooryaannimo ku haysa. Xasan noo Xasan dowladdu xukaabiyaal, Xasannimo oga keernimo waxaasoo ka dhow waa sheeka caruureed waa.
Madaxweynaha Soomaaliya ma oga ee ma arkaysa meeshaan na laga barakicinayo. Maxaa loo fasiran karaa? Ma cabsi mise ixtiraam?
Marka madaxweynuhu waxba ma ogaa, marka madaxweynuhu waxba ma ogaa. Maxay ahayd meesha la oran jiray dabdamiska ma ogeyd, qabriga qufanaya ma ogeyd, tan ma ogeyd. Madaxweynuhu marka waxba ma oga, waxuu og yahay baaba iska yar. Markaas caddeeya, waxaa tiraa madaxweynuhu waxba ma oga. Marka taasna muxuu ahaa madaxweynihii waana loo dacwoonaya, waana laga sheeganaya, labadaasna meel mooda gasho. In la yidhaahdo waa nala ku soo duulay oo dowladdii baa nagu soo dushay iyo in la yidhaahdo ma oga, ayagu ha is waafaqteen, degahooda iyo afkooda ha is maqlo. Taasaa iyaga looga baahan yahay.
Waayahay, masaakiin baan nahay waana la dulminayaa, iyadana maxaa lagu fasiri karaa?
Miskiin haddaad tahay, miskiin meel xoog ku haysa xaggee lagu arko? Miskiin xoog meel kuma qabso. Qof miskiina cidna ma dulmiyo. Hadduu masaakiin yihiin maxooda dad may dulmiyeen meeshaan iyagu ma laha ama.
Aad iyo aad. Cabdisalaan waa uu
Dowladdii ay timi hadday rabto hadda ay iibsato.
Ku soco.
Halo.
Cabdisalaanow, ku soco.
Ay dowladdii timi oo meeshii sharci yimi, sharciga ha lagu kala baxo. Meeshaan sharcigaa yaalla, sharcigana ciddii lahayd ha qaadato, hadday dowlad leedahay iyo hadday dad shacaba leeyihiin. Laakiin inaad soo sidoo tiraahdo see laga kicin karaa, taasu low ma sharci maaha, taasu sharci maaha. Waa in meeshaan haddaa adiga lagu dulminayo dulmiga soo caddee.
Laakiin lacag baan ku dhistay iyo muxuu ahaa intaasaan deganaa iyo maxaa ahaa ka taasu sharci maaha. Sharciga la imow, sharciga meeshaan ku dejiyey. Gurigaan ma lahaanshaa u haysataa? Dhulkan ma lahaanshaa u haysataa? Dabdamiska ma lahaanshaa u haysataa? Ceelasha biyaha ma lahaanshaa u haysataa? Haddaadan u haysan, mooryaan baa tahay, waa lagaa saaraya. Macagaf maahe, baalayaal baa dabada lagaa gelinaya iyo xaqada runtaa laga hadlaya. Wuxuu waxa adiga leedahay waa waxa lahaansho u haysato, wax dadka kala dhexeeya inay soo heshiiyo in maxaa laga saara tiraahdo waa wrong, waa khalad kii weynaa wey.
Waay, ciidamo ayay soo kiraysteen u dagaalama maanta markii baaldoosarada la geliyey. Maxay ka dhigan tahay ciidamadaasi in macni la soo kiraystaa?
Aawey markay runtii ninkii soo hilayey iyo dadkii lahaa Xasan ma ogay? Aawe adigii baa qori watee. Markaad qori wadatay, dowladdu ninka qoriga wata in la qabto, sharciga la mariyo, la xiro, maxkamad soo taagan wey. Sababta ninka qoriga wata ninkan buu tuugnimo ugu kaalmaynaya. Marka maadaama kan tuugnimo ugu kaalmaynayo, waa in laftigiisa ama la dilo ama la soo qabto oo sharciga la mariyo oo maxkamad la geeyo wey. Sababta waxa weeyaan wuxuu ku dagaalamayaa baadilnimo iyo qabyaalad iyo nin meel xoog ku deganaa inuu saboodgarayo, weliba u dagaalamo, weliba nafta u huro. Marka waa dad mooryaannimo isku bahaystay wey, maaha dad sharci isku bahaystay, maaha mooryaannimo isku bahaystay. Marka taasoo kale ninkaasu sharci maaha. Adiguna marka xoog baa sheegtay, ha qaylin, hana ooyne, wax iska celi marka.
Waayahay, laakiin cabashadoodu markay arkeen dadka qaarkii waxay dhaheen dadkan masaakiinta ah dowladdu way dulminaysaa, waa laga gardaraya. Dadkaasi ma ku saxan yihiin?
Dowladda la dulminaya, dowladda la dulmi. Horta dowladdu dowlad maxay ku tahay haddaysan wixii sharci darraa qaban karin? Maxay dowlad ku tahay? Aniga hadda og tahay inaan Xasan taageerin, inaan dowladda taageerin, laakiin dowladdu maxay dowlad ku tahay? Inay qaanuunka sharciga ilaaliso. Haddaa aniga hadda tago meesha Afgooye aan dhul qabsado oo aan meel ku habsado oo jiingado ka dhisto oo ama ninkii lahaa ama dowladdu dhul uu ahaa dan guud oo dowladdu lahayd hadday igu timaado, ma sharci darraa laygu yimi mise anaa marka horeba sharci darra meesha ku degay?
Waay, laakiin carruur iyo haween baa meeshaan inoo joogay, sidoo kalena waa ku cibaadaysanaa, sidaasay ku doodaan, diinta islaamkaan ku faafinnaa. Ma arkayse meeshaan hadday xarun dowladeed tahay haddii kaleba, waxaa weeye macnihi meel Ilaahay diintiisa aan ku faafinayno inna laga kiciyo sharci maahan. Taana maxaad ka leedahay?
Carruurtu carruuraha kale ee buushashka degan bay la miireen. Dadka danyarta maxay dheer yihiin? Kuwa dowladdu boos ma u haysaa kuwa Xamar xaafadaha ku hareeraysan degan oo danyarta oo naga iyo carruur leh oo aan meel xoog ku haysana buushashkaa degan? Maxay kuwaa kaga duwan yihiin? Kuwaasoo miyaysan daryeel badan? Kuwaas wixii xaquuq ay helaan baadna xaquuq leedahay, xaquuq ka baxsan malihid. Sababtaa Soomaali waaye, kuwana Soomaali waaye. Daryeelka isku si equal waa in loogu qaybiyaa labadooda, waa in isku si loogu qaybiyaa. Laakiin muxuu ahaa, aniguna ama boos baa la siinaya ama kana xoog ku deganaanaya, kuwo kalena buushash bay ku jiraan. Waa in fair la sameeya. That's not fair, maaha fair in intii la qaato dad muxuu ahaa wada danyara, weliba kanu guri buu leeyahay, kuwaas guriga ma laha. Waxa weeyaan ooda intay soo gurteen bayna ku xirxireen bay marya saarsaartay. Miyuusan ka mudnayn kan geedka hoostiisa ooda maradiisii uu ku seexanaya ku xirtay? Ninka guryaha degan miyuusan ka mudnayn oo labaduba ay dan yar yihiin? Miyuusan ka mudnayn? Marka kaas wuxuu xaquuq hela baad leedahay, waa inaad aaminta. Hadduu leeyahay dhul baa hala siiyo oo meelaan degan hanala geeyo, oo dowladda awood ma laha ay dhul intuu kugu dhisto, guryo kugu dhisto. Dowlad baawarkaas dhaqaale haysata maaha. Marka adigoo carruurtaada ukuntaada meelaan seef ahayn maxaa u dhigatay? Taasaa horta la isku haysaa. Ukuntaada maxaa meelaan seef ahayn u dhigatay? Soo maa baawar baa ku degtay sanad?
Waayahay.
Soo maa meeshaan dad baa lahaa, dadkii lahaa xoog baa uga haysatay, soo maa? Adigana adkaysa markaaga, ama oy ama bahalkii cagaf baa lagu gelinaya. Anigu waxaan leeyahay dowladdu dhulkay banaynayso iyadu iyaysan sharci darro samaynino. Hadday dan guud ahaydna dantii guud ha lagu qabto, haddii dad lahaana dadki ha loo celiyo. Dowladdu iyadoo cadaalad darro intay kuwaan qaylinaya dadkii asal u lahaa ama dowladda hadday iyadu u baahan tahay ha isticmaasho, ama hadday dad asal u lahaayeen dadkii ha ku celiso. Laakiin ayagu waxay ku doodayaan feer maaha, sharci maaha. Waxa weeyaan shalayna mooryaanimaa ku degtay, calaf waa intii calool gala intaan ku soo.
Waay.
Ilaahay ha kugu anfaco. Muxuu ahaa, Ilaahay baana dambi dhaaf kale. Sharci kumaana deganayn, xalaalna kumaana deganayn, xalaalna ku doodi maysid baan leeyahay anugu.
Waayahay, laakiin carruurteenna, yacni wiilasheenna, waxay ka dagaalamayaan furimaha dagaalka.
Ha.
Carruurahoodaa meeshaan jooga, hooyooyinkoodaa jooga, yacni qaranka Soomaaliyeed baa difaacay, ay difaacayaan meeshaan, saas ayaan ku degannahay.
Marka xitaa ma lagu ixtiraami waayey ciidamada Soomaaliyeed oo ma arkayse dhufaysyada ku jira oo qaranka difaacaya? Saasayna ku doodayaan mararka qaar.
Marka meeqa macallin, adiga laftigaa su'aal yar ku weydiinayaa. Percentage marka la yidhahdo, meeqay ka noqon karaan dadka furumaha jooga? Ciidanku kumaan kun weeye, meeqay ka noqon karaan dadka dabdamiska iyo meeshaan degan? Meeqay ka noqon karaan? Macnaha ciidanku waa dhowr kun, meeqay ka noqon karaan? Marka kuwa kale ee difaaca kula jira xaquuqda ay iyaga la siinayo xaquuq ka badan bay rabaan. Kuwaas xaasaskoodii aaway? Muxuu ahaa, guryo kiraa bay degan yihiin, meel muxuu ahaa dhul xooga ma haystaan. Ciidan baa tiri furintaa kuwa jirta, laba nin oo ciidan oo mushahaar wada qaata oo isku equal, macnaha mushahaar siman qaata, in mid la yidhahdo ilmihiisii waa la ilaalinaya, kii kalena ilmihiisii kirana ma haystaan, nolol ma haystaan, meel xoog kuma haystaan. Marka xaquuqda askariga dhinacaaga ka dagaalamaya xaquuqda uu leeyahay xaquuq la siman baa leedahay. Haddii kaas dowladdu dhul dejiso oo maxay ahayd guryo u dhisto, la mid baa tahay. Laakiin haddaad wadani tahay oo nin Soomaaliya tahay oo qaranka Soomaaliya u dagaalamay, qaranka horta qaranka ugu faclu khayr ugu shaqayn maysa, waxaa ugu shaqaynaysaa mushahaar baa u shaqaysa. Marka priority ka baxsan ciidamada kale marhi, kuwaas kula jooga waxay xaquuq u leeyihiin baadna xaquuq u leedahay. Marka muxuu ahaa, laguma ijraabayo meesha khasab afduubna laguma geyna. Adaa choicekaaga ciidamada ku qortay. Haddaad carruurtaada shaqo kale iyo nolol kale u haysatay, orod raadso baan leeyahay. Inkastoo aysan hadda ka hor Xasan boqolka kii ku shaqaynaya waxaa iska taga hama jooga taas aysan ahayn baalkii askarigu, laakiin askartu waa isku xaquuq waay. Mid mid xaquuq dheer male, xaasaska mid mid xaquuq dheer male, carruurta mid xaquuq dheer male. Haddaad adigu dee aad shalay dadka dooran jirtay, tii waa la iskaga daban yahay, maanta waa la siman yahay. Waa inaad sharciga u ogaansaa. Sharciguna ninkii edab daran oo dhan waa qabanaya, xaqadii runta marka laga hadlo.
Taa marka laga yimaado, haddana waxay leeyihiin dadkan ay ku doodayaan, annaga meeshaan dad fara badan ayaa nooga dhammaaday, Siyaad Barre ayaan kula dirirnay, annagaa xoraynay ee ma arkayse Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed ma arkayse dhiig badan ayaa nooga maqan.
Marka taas waa dembi, dembi bay qirteen. Siyaad Barre waa loo baahan yahay dad xilligii Siyaad Barre la dagaalamay oo maanta dacwad lagu soogo dembigii dusha saarta, waa loo baahan yahay. Marka taas waxa weeyaan wixii dad dhintay, wixii dad la dhacay, wixii dad la kufsaday ha qirteen. Marka taasna ha qirsadeen, ha ku darsadeen. Markaasna muxuu ahaa sharciga waxay ka helaan bay leeyihiin. Marka waa loo baahan yahay, waana waxyaabaha u baahan in la baaro wixii dhacay oo xilligaas dhacay, oo dad la laayay, oo dad la kufsaday, oo dad la barkiciyey, oo dad hantidoodii la dhacay. Dad soo istaagay oo yidhi annagaa waxaas annagaa samaynay, waa loo baahan yahay. Muxuu ahaa, dad cadaalad waayey baana laga yaabaa inay cadaalad helaan. Marka taas hadday ciqirtaan waaba good idea weeye, waa fikir fiicanba weeye, waana dambiilayaal weeye. Markaas waa mid ka tii haddaan sheegaya mid ka weyn bay galeen, waa dambiilayaal lambar una waay, lambar two xataa maaha. Haddayba qirteen inay yidhaahdeen dad baan laynay, waxa weeyaan cadaaladuna waxay faraysaa in maxkamad la soo taago oo dadkaas dambiga ay galeen lagu qaado.
Waayo, annagu Maraykan baan la dagaalanay, Soomaalidu waxbaan dheernahay. Ma arkayse Etoobiyaankana annagaa Soomaaliya ka saarnay 2009-kii. Marka xaq baan u leenahay meeshaan. Taa iyadana maxaad ka leedahay?
Horta Maraykanka maxay ahayd soy anigu horta wax badan baan ogahay. Haddan taariikhda waxaa ka sheekeeyay Said Cabdiraxmaan miyuu ahaa?
Aad.
Horta anigu up to startingkii up to end, meeshuu ka bilowday ilaa dagaalkii bilowday ilaa dagaalkii dhammaaday, aniga Soomaaliya goobjoog baan ahaa, ma garanta? Qof maanta looga sheekaynayana history ma anigu kor baan ka wada hayaa wax walba oo history, ma garanta? Ninka maxaa ahaa Maraykanka markii la dagaalamayay, aniga daatem Xamar baan tegey. Diyaaraddu maalinkii soo dhacaysay, muxuu ahaa, diyaaradda Black Hawk maalinta la dagaalamayay Xamar baan tegey. Muxuu ahaa, dad aniga muxuu ahaa aan qaraabanahay baan u tegey, hawl baan u tegey, ma garata? Waaga xaaladdu waa iska degeen. Waxaa joogay niman loolan jiray UNICEF baa joogay, UNICEF marka oo nabad ilaalina. Galabtii Bakaaraha baan joogay, annagoo rabnaa Bakaaraha inaan meel dukaana wax ka gadano, wiil kale ila socdo baa diyaarad nagu soo duldegtay, ciidan daadinaysa. Marka aniga wiilkii markii baa iskugu kaay dambaysay, muxuu ahaa, ciidan baa ka daadanaya. Marka siiga iyo boor bay nagu qarisay. Siigada iyo boorkii baan labadayada saarka weyna, labadayadaba weyna lagaday. Boorkii iyo siigadii baa na tuuray oo meel baan madax iyo jiinka duulaysa iyo balaayaa madax nala galay. Diyaaradda marka lagu dhuftay Lagu dhuftay, maxay ahayd toy, diyaaradda bamka marka lagu dhuftay saa iskaga daba wareegaysay. Wallahi indhahaygaan ku daawanay. Ma garatay? AC 130 iyo 110 na hawaday wareegayeen. Dhowr boqol oo diyaarado yaryar oo helicopter iyo iskugu jirana hawaday wareegayeen, laakiin diyaarado kalena badday taagnaayeen oo sawirqaadayaala oo muxuu ahaa waxaa la duubaya meelaha la garaacayo oo sawirqaadayaal baa dhinaca bay tageen laba diyaaradood bay. Marka horta Maraykanka ciidamadii ay daadinayeen kowa haddaa markaa diyaaraddu markay daadisay oo ay baarashuudkii kaga daateen, diyaaraddii hawaday gashay. Marka diyaaraddii markay hawada gashay, ciidamadii baa godoomay oo ciidamadii dhinaca Jidmareexaanka iyo ciidan ka yimi iyo ciidamo kale oo muxuu ahaa dhinacan muxuu ahaa Balaagsi iyo dhinaca kale soo maray oo rabo inay usoo gurmadaan, wixii oo dhan xagga Fagax baabuur ka timi, wixii oo dhan baa godoomay oo baasuukayaalba intay ku dheen. Marka ciidamadii baa wax usoo galan la waayey, waa iyaga habeenkii guryaha isku xaraynay. Marka 12-kii habeenkii magaalada dagaal baa ka socday oo diyaaraduhuna hawaday marayeen oo ka ilaaliyeen, waana degi waayeen, afantarina waa u geli waayey. Maxay ahayd toy? Marka wixii ku dhammaadayna ciidan may ahayn. Aniga xaqada subaxdii maydka gaarigacmadu waa kala qaadi waayeen, because maxay ahayd toy, diyaaradaha habeenkii o dhan waxbay garaacayeen, waxay leynayeen shacab bu markii runtii xaqada laga hadlo. Nimankaana waxay samaynayeen naagaha dumarka intay ku tuuraan baasuuka cirka u tuuraan, qori tuuraan, bay qoriga la dhuumanayeen haddana oo muxuu ahaa si toosa oo meel loogu hagaag technica iyo waxba kumay dagaalamayeen, waxay ku dagaalamayeen si gurulaa bay u dagaalamayeen. Marka aniga waan cararay, maxaa Bakaaraha waan ka cararay, waxaan u cararay dhinaca wasaaradda gaashaandhigga baan aaday. Muxuu ahaa markaasa waxaan xasuustaa naaga iyo ciyaal yaacaya oo meesha xabaddu ka socota u yaacaya, runtaa laga hadlaa moogta. Markaasa war xaggee u socotaa, war meel nin rag ahayn, war dagaalan, war dagaalan bay igu yidhahdeen moogta. Marka aniguna waxaan rabaa xabaddaba inaan ka dhex baxo iyo meeshaan la bamgaraynayo, maadaama anigu qof iska rayad ahaa, meesha waddan kale aan marti ku hayo, markaas aan imi oo muxuu ahaa meesha dana iga soo galeen. Marka aniga horta waa ka tegay habeenkii, laakiin kor baan ka daawayo. Madiinaan deganaa, Madiina baabuur geeya waayo. Xataa waxaan ka lugeeyey wasaaradda gaashaandhigga aad aragtay oo muxuu ahaa 77 iyo maxay ahayd toy jaalasiyaad iyo ex control iyo Xoosh, kor baan ka wareegay Madiina. 12-kii habeenkii waa lugeynayay. Mar damba habeen barkii baan xaafaddaydii tegey oo weliba waddankuna iska khatar buu ah. Marka Maraykanka waa la wada ogyahay. Maraykan waxay sameeyeen markii horta habeenkaa dad baa ka dhintay, ilaa 18 askari baa habeenkaa ka dhimatay. Waa kuwa hilibkiisa cunaya oo jiidaya. Anigu laiga sheekayn maayo, indhahayga ma dul tegin, laakiin Bakaaraha waxaan tegey maalintii dambe iyadoo laleeyahay nin Maraykana oo meyda oo guri ku jira baa lacag lagu daawanaya, oo qofkii daawadaba lacag baa laga qaadaya, oo wallahi beenu sheegay anu, laakiin runtaa fiicana ma gelin, laakiin lacag baa lagu daawanaya. In markii dambe meydkii la siiyey iyo in maaqaan meel la geeyo ma garanayo, laakiin wax jira weeyaan oo anigaan aan goobjoog anigu indhahayga kuma daawan, laakiin lacag baa lagu daawanaya. Lacag anu meyd ku daawan maayaan kuwi, ma garata. Marka qaar baa isku soo sawiray xataa iyagoo hilibkiisa qaninaya sidii wax cunaya oo kale isku soo sawiray. Anigu daatam goobjoog baana, waxyaaba fara badan baa jiray. Marka Maraykan habeenka acdka diyaaraddan maxay acda 110 haddee hal bana Bakaaraha ku dhufan lahayd, wallaahi baan Bakaaraha iyo Xamar oo dhan la arkeen. Marka Maraykanku muxuu ahaa, maadaama uu ahaa muxuu ahaa waddanka ay u yihiin 30 iyo dhowr dowladood baa joogay, maadaama kuwa kaloo dhan dagaalka ma gelin. Dagaal kaloo wuxuu ka bilow maalintii hore waxay laayeen niman Afganistaniina oo muslima oo raashin ugu qaybinayay, maxay ahayd toy, dhinaca maxay ahay asluubta, dad 24 nin oo muslima oo Bakistaan ay laayeen. Dagaalku maalintaasuu bilowday. Kabacdina adiga maxay ahayd toy, ciidankan waxay u yimaadeen cagabarar baa waddanka ka dhacay, macaawi bay u yimaadeen ee dagaal uma imaan. Marka maadaama roolkoodu ahay inay dagaalamaan, Maraykanku xabadda way joojiyeen, waddankana waa ka baxaynaa, maadaama ay haayeen bini'aadanimo waxay u yimaadeen, aysan u imaan inay waddanka xasiliyaan ama nabad ku soo rogaan. Marka nin adiga raashin kuu qaybinaya oon dagaal u imaan, haddaad aadanimo u yimi oo cagabarar u yimi oo adiga gaaja ku haysta, dadkaagii kaama furay oo raashin u qaybinaya iyo ciidanka ilaalin lahaa dadkaa raashinka qaybinaya waa laayay. Macnaha waxa qofka ku laysay waddanka kuma soo duulin, cadow ma ahayn, muxuu ahaa siyaasadiisa ma ahayn.
Ciidamada 36 dowladood raashin bay wadeen iyo macaawino cagabarar dadka inay caawiyaan bay u yimaadeen oo keliya, wax kale u yimaadeen male. Ilaa Baydhabay joogeen, ilaa Jubbada Hoosey joogeen, ilaa Beledweynay joogeen. Dhammaan waxay u yimaadeen inay dadka caawiyaan cagabarar ku dhacay oo gaajo xun baa ka dilaacday Soomaaliya daafteed. Marka wax lagu faana maaha. Waxaa soo haray Etoobiya. Negotiation bay ku baxday, waxay ku baxday wada hadal, kumay xabad kuma hasaan meel ah. Kulli xarumaheedii oo dhan iyadaa wada haysatay. Muxuu ahaa Shariifkii baa wuxuu yidhi markii heshiiska laga gelayay, meel soo gelayo Etoobiya meesha way xiraysaa ama way dilaysa. Waxaa la yidhi ciidamada Etoobiya waa ka baxaysaa, go ahead adigu, muxuu ahaa, ha ma adigu waa kaas. Marka wada hadal baa looga saaray, loogama saarin awood, loogama saarin xabadna, loogama saarin. Waa la dagaalamay, sax, waa run, laakiin haddana Etoobiyan ka adkaan. Maanta waa kuwa Fermeer ka gudbay, may xabad qosh ku siiyaan. Waa kuwa hadda isdhigo gacmaha taagayo, guryahoodii laska maamulo, laska dhex marayo, sidii muxuu ahaa ay u daawanayaan TV-gii oo kale. Markay baabuurta xataa waxaan aaminsanahay inay hub wadaan, baabuur wadaan, saas shiracyo u xidhan yihiin baasaa dabada isu haysta oo waxay wadaan aan la garanay oo waddanka ogolaansho kusoo galay oo cid la xisaabtama. Kuwa maalintaad tallaabo ka qaadaan waa niman geesiyaal oo niman khatar ayna aragnaa. Soomaalinimada inay aqoonsanaysaa inay heera tihiin.
Waay.
Runta iyo xaqada laga hadla. Waxaa soo haray taariikhdu ka sheekeynayay. Horta anigu inkastoo taariikhda aanan jeclayn, muxuu ahaa, laakiin wax badan baan ka haya aniga, muxuu ahaa, dagaaladii say ku bilowdeen iyo maxay ahayd toy iyo wixii dhacay oo exactly oo runa, muxuu ahaa, weliba inaan uga sii fara dhuudhuubanahay baan aaminsanahay ninka la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan. Laakiin maanta tan kama hadlay, dadku taariikhda way wada hayaan, laakiin maalinba meel bay soo joogtay. Waxa weeyaan maalinta iyada ah macnaha heer bay ahayd, maantana heer waaye. Marka weliba dadkii, muxuu ahaa, anigu dhaawacyadu ka soo gaareen baan ahaa oo muxuu ahaa dhaawacyadu ay ka soo gaareen baan Soomaaliya, maxay ahayd toy. Marka saas ay tahay, aniga hadda inaan sii dhex gala ma jecli. Waxay ahayd dagaal ahliya buu ahaa, laakiin anigu waxaan odhan karaa, maxay ahayd toy, Maxamed Siyaad Barre hadduu baxay oo waddankii ka baxay, ma xukun bay doonayeen mise qabaa'il bay ahayd? May xukun bay doonayeen, qabaa'il bay ahayd. Sababtoo annaga dadka iyaga waa ka baxay, aniga shaqan ku maqlaa, laakiin waan soo noqonay, muxuu ahaa, marka dambe anigu markaa iyadaa shaqan ku maqlaa. Maalinta Siyaad Barre ka baxayay ceel waa Kenya baan joogay, muxuu ahaa, xuduudda Soomaaliya iyo udhexaysa iyo Kenya baan joogay aniga oo shaqa dowladeed u joogay markii, muxuu ahaa, xabaddu bilaabanaysa. Laakiin muxuu ahaa, waan soo noqonnay oo muxuu ahaa dee Jubbooyinka iyo dhulkan waan ku soo noqonnay. Maxay ahayd toy, Siyaad Barre hadduu baxayna de waxaa la yidhi iyo Daaroodka ilmada afka ku qaateen, waxaa la moodaya meesha dowlad inay ka dhalanayso oo waddanku degayo, oo Cali Mahdi la magacaabay oo dowlad baan, laakiin lama oran nimankan niman baabuurtay ku heesayeen sagaalka ilmo Samaale faqash baa ku saayiday, iyadana waa dabar jaraynaa, Magool baa ku heesaysay. Muxuu ahaa, meeshay u carareen oo ilmahooda afka u qaateen baa looga daba yimi. Marka dagaal necessary baa la geliyey nin le muxuu ahaa waa dabar jaraynaale ama muxuu Daarood doon baa keentay oo doontii baan saaraynaa. Gardarrada isagaa iskala, sababta ninka kaa qaxo, carruurtii kaa qaato, magaalada kaa xukunkaa ka turtay, haddaad meesha u cararhaa uga daba tagto, yaa stupida? Ma isagaa stupida mise adaa stupida? Waa in la isweydiiyaa ciddii gardarreed, waa in la isweydiiyaa wey. Nimankaanu xukunna may doonayn, maxay haytoy, qabaa'il baa ku qofnaa iyo Cali Yuusuf baa la gumaysan jiray, wax kale ku qufulna. Marka muxuu ahaa, ayagii baa soo bahaysay. Daaroodkuna markay arkeen inaan laga haray oo muxuu ahaa waa soo rogaal celiyo, waad maqashay rugcadaagii soo rogaal celiyo, waad maqashay oo dhinaca Geda bay ka dhacday, muxuu ahaa. Laakiin Daaroodka naftigiisa baan is aaminsanayn oo hadda SNM oo muxuu ahaa SBM oo kale, SBM oo kale waxay ahayd, muxuu ahaa, waxay ka soo dagaalantay, soo qabsatay Bakool, waxay soo qabsatay Baydhabo, waxay soo qabtay ilaa Afgooye, muxuu ahaa, dowladda Siyaasad riyada ka qabsanaysa. Markaas SBM waa jirtay waana hubaysan, laakiin iyaduna mucaarad bay ahayd. Laakiin Cumar Jees buu ahaa ninkii qabsanayey, muxuu ahaa, Cumar Jees waa soo dhaqaajiyey, wuxuu qabsaday Afgooye ilaa Xamar, ceelasha biyaha buu qabsaday. Wuxuu la dagaalamanaya Daaroodka qaxaya ayuu hubkana kala harayey, muxuu ahaa, baabuurta kala harayey, muxuu ahaa, waxay wataan laga furanayey. Siyaad Barre markuu Cumar Jees uu soo marayo meesha la yidhaahdo Baydhabo markuu soo marayo, sagaal nin oo Daarooda usoo diro, wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, xaaladdu way isbedeshay. Markaas dad fara badan oo Cumar Jees been meesha la yidhahdo Jalalaqsi oo waxaa ku xasuuqay nimankii deganaa Xawaadlaha iyo waa ku xasuuqay dad qaxooti ahaa, webigaa lagu guray, Daarood haan baa loogu guray. Marka waad aragtaan maatay la laynaye, xabadda iga joojibiye, muxuu ahaa, Siyaad Barana mau dagaalami rabayn, sababtoo hadda matalahaan oo kale ninkii la odhan jiray Canjeex oo gantaalaha haystay biyaamiyada iyo qoryahan haridinna iyo amar buu ku siiyey niqaxa. Waxaa ugu horreeyey Canjeex baa ugu horreeyey oo muxuu ahaa reer Kooshina oo Siyaad Barre soo baxay. Garbahaarey buu ahay. Haddaana gantaal la riday xabadana iga socota meesha maxaa u joogay ka madaxtooyada ninka haysta Korneyl Balaag baa la odhan jiray, nin maraxayo ficiyaa waa. Amar buu Siyaad Barre wuxuu ku siiyey biyaamiyada hubka culus ha ridin, muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed hadlayn, muxuu ahaa hubka fudud isticmaal. Nimankaana waxba lama harin, darbiyada habeenkii kasoo boodayeen, waxba lama harin. Muxuu ahaa dagaalka meesha u dambeysay buu ka. Marka waxaan macnaha mar raba hadda inaan kusii fogaado oo hadda aan sii dhex galo, laakiin waxaan xaqiijinayaa sida hadda Baydhabo oo kale, Baydhabo hadda markay qabsanayeen oo kale, muxuu ahaa hadda matalahaan oo kale Mareexaanku markay laba jeer baa Mareexaanku dhinaca Baydhabo soo mareen. Adigu waa ogtahay aadanu lagaga sheekeyn maayo. Marka koowaad ay soo mareen muxuu ahaa oo Daaroodka Afgooye iskugu imaanayaan dee Xamar bay u socdeen oo muxuu ahaa Baydhabo inay ka gudbaan bay doonayeen. Laakiin reer Baydhaboodka dad badan oo jamhadaha baa jiray oo Siyaad Barre iyo Daaroodka ka soo horjeeday. Xaqadii runtaa laga hadlaa moogta. Laakiin mar walbaba marka kale oo kale oo qoladan kale oo Daaroodka oo muxuu ahaa Morgan iyo Aadan Gabiyo iyo isku gruub bay ahay. Cumar Jees xataa markii dambe waa la soo karbaashay oo muxuu ahaa markii la karbaashay Baar Dheeraa looga dabageeyey meel ninka la yidhaahdo dadkii hubka uu ka furanayo Daaroodka hubka ka furanayo gaadiidka kala harayay isagoo la caysanayo Daarood loo caysanayo baa Baar Dheera laga tuuray. Cabdullaahi Baar Dheere isaga ka mid yihiin culimaha oo joogay baa ku habta, waxay yidhahdeen sababtoo baabuurtay wataan iyo tiknikaday wataan waxay ahaan kuwii dadka ka furteen. Baa waxay yidhahdeen 300 oo tiknikaa wata oo dadka furtay dadkii dariiqaas lugeynayay. Waxaana laga soo karbaashay oo dad badan looga laayay Ceelasha Biyaha ilaa Afgooye ilaa iyo Baydhaba, Baydhabo xataa orod baa lagu marsiiyey ilaa iyo Baar Dheere dadkii uu furanayay ayaa laga dabageeyey isagoo cararaya. Markaasaa waxaa la yidhi aan shidaal siino, aan sahay siino, xagga ha ka soo wareego. Wuxuu yimi meesha la yidhaha Kismaayo. Kismaayo markuu yimi baa waxaa la yidhi waxaan Daaroodka ahi maxay ahayd toy, maxay ahayd toy Daaroodkan, maxay ahayd toy, qolo walba magac bay wadataa. Mareexaan wuxuu wataa US wax saas oo US US USB wax saas SNM mar dambe ay qaatay wax markaas magac saasay watay.
SNF.
Waxay qolo muxuu ahaa Ugaadeen wuxuu wataa SBM, Majeerteen waxay wataa SDF. Adigu jilib walba wuxuu wataa muxuu ahaa magac buu wataa saddex xaraf oo S ka ah. Marka waxaa la yidhi dan noomaha, waan dagaalamaynaa, 19 magac baan dagaalamaynaa, aan ururadan aan hal mid qaato. Marka ninka la yidhaahdo Cumar Jees hoos buu wuxuu kala xiriirayaa ninka la yidhahdo Caydiid, oo markii hore Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ninka la yidhaahdo Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cumar Jees baa meel la yidhaahdo Farjanno heshiis ku soo galay in dagaal saddex madaxa la qaado oo ay isku dhaarsadeen. Marka Caydiid iyo Caydiidna waxaa ku quflan heshiiskii Farmajo oo Farjanno oo Cali Mahdiya ma arki karo oo waata muxuu ahaa marka dambe xataa la dagaalamayo. Cumar Jeesna Caydiid heshiisku la galay baa ku qofulan muxuu ahaa Tuurna dee SNM iyo halkaasuu aaday. Marka maadaama heshiis hore ka dhexeeyey, labadoodana isku gurub haayeen, jamhadana ay wada wateen, Itoobiyana heshiis ku wada galeen, Itoobiyana soo wada hubaysay, heshiiskiisow hoos bay ka wateen oo taar bay hoos kaga wada xiriirayeen. Markii Daaroodka isku yimi oo la yidhi hal la heshiiyo, hal magacan qaadano, waxaa la wada go'aansaday SBM in la qaato. SBM markii la qaato, ninka la yidhaahdo Cumar Jees oo doonaya in uu muxuu ahaa Caydiid hoos kala xiriiraya, dadkuna aysan ku kalsoonayn oo maalintii hore maadaama uu dadka bililqaystay baa ku jiray dadka heshiiska uu ku jiray, Aadan Gobyo baa ku jiray, Generaal Morgan, Generaal Xiiran, generaallo fara badan baa joogay. Marka adiga anyway maxay ahayd toy ninka la yidhaahdo Cumar Jees wuxuu yidhi aniga hallay doorto. Markaasaa oo maadaama Daaroodkii hore midoobay oo SBM ku midoobay oo magac hal magac ay wada qaateen, magaca muxuu ahaa baa waxa la yidhi guddoomiye aan u dooranno, muxuu ahaa ninka la yidhahdo aan u dooranno Aadan Gobyo, aan u dooranno guddoomiyaha SBM, kulligeedna SBM baa. Cumar Jees maadaama uu yahay habeenkii uu ciidankii la baxay isagoo ku daaday ninka la yidhahdo Caydiid, waata halkaa haddana Daaroodka dhexdiisa xabaddu ka bilaabatay oo Cumar Jees iyo muxuu ahaa Daaroodka kale haddana ay xabaddu ka bilaabatay oo haddana Caydiid la soo saftay. Marka muxuu ahaa arrimo dheer dheer weeye. Anigu xogaal baan ahay, hoose ma rabo wax badan inaan u daadego. Maxay ahayd toy Maxamed Siyaad Barre markuu Xamar ka soo baxay, muxuu ahaa, Kismaayo soo maray. Kismaayo markuu yimi, maadaama ay qabiilka Majeerteenka ay ahaayeen, muxuu ahaa, mucaarad ay ahaayeen, oo laakiin ragga soo saaray ay ahaayeen Dhafoorqiiq oo Gaalkacyo waagi hore raggii SDF ka dagaalami jiray ahaayeen, raggii habeenkii madaxtooyada ugu dhacay oo soo galbiyey oo habeenka rag badan ka dhinteen oo madaxtooyada ka soo saaray. Marka markuu halkan yimi, Kismaayo yimi, Morgan baan jegada uga soo tegay buu yidhi. Sababta wuxuu ka baqayey Majeerteenka laftigiisu inay cadaawad ku bilaabaan, oo maadaama horay uu dee dad u caburin jiray ahaayeen ama dagaalo badan oo dad badan oo muxuu ahaa siyaasiyiin oo horey usoo xiray, dad badan ka toogtay, ay xarash uu isleeyahay xarash bay ku hayaan. Marka isagu nin siyaasi u ah, waa la sacbiyey, si waa la sacbiyey, run baa loo maray in Morgan waddankii qabsaday oo uga soo tegey. Kabacdi adiga anyway, muxuu habeen madow buu ka guuray, waa ka Baar Dheera maraya, halkaasuu ka wareegay Salagle iyo kor buu ka wareegay, waa ka tegaya meesha la yidhahdo Baar Dheere. Baar Dheer ka soo Garbahaare, Garbahaare buu ka qodbeeyey. Wuxuuna ku qodbeeyey waddanka 5 sano anaa madaxweyne ka, muxuu ahaa, Cali Mahdigaani waxaanay dooranayaan waxba kama jiraan. Markii u dambaysay 5 sanaa lay doortay, 2 sanaa dhammaatay, 3 sano oo soo socda waddanka anaa madaxweyne kaabiy. 3 sano oo soo socda waddanka anaa, ama waa in lay dilaa ama in waddanka laga saa, laakiin waddanka 3 sano anaa mandate ka intaan anigu noolahay oo waddanka gudihiisa ku jiro, ama aana dhiman ama aan xuduudda laga saarin, anaa waddanka madaxweyne ka. Wax kastoo ay doortaan Cali Mahdi waxa ay dooranayaan wax ka jira male. Waa markaa isagana haddana waa ka xagga abaabulka ka soo galay oo muxuu ahaa rogcadaagi soo rogaal celiyo, muxuu ahaa, Buur Dhuubo iyo Baar Dheere iyo Garbahaare iyo Ceel Waaq iyo waxaasoo dhan dagaalka ka yimaada. Qoladii kale oo halkaan General Morgan iyo Aadan Gobyogaas iyo waa iyaga xaggan dagaalka ka baaban. Marka maxay ahayd toy, waxay iskugu yimaadeen meesha la yidhahdo, waxaa la iskugu yimi meesha la yidhahdo Afgooye. Afgooye markii la iskugu yimi, qoladii Mareexaanka ahayd oo Maxamed Siyaad Barre markaas uu hogaaminayay, isagana Baydhabo kaga haray uu hogaaminayay, baabuurtii waxay kusoo qortay Lion of Africa. Qoladan Majeerteenka iyo Ogaadeekuna xasaasiyad bay ka qabaanoo waxay qabaan Majeerteenka waatay la dagaalamayeen oo muxuu ahaa la dagaalamayeen Majeerteenku. Markaasaa waxaa dhacday niman maanafaysta la yidhahdo inay ciidamadii ka yimid Jubbaland ay shidaalka ka guustaan. Ciidamadu maalintii Xamarna waa laga qaxay, Madiino iyo way qabseen iyo dhinaca xeebta ah Liido iyo way qabseen, xaggana waxay gaareen Asluubta bay gaareen, muxuu ahaa, Ex Control bay gaareen, dhulkaas Carbiska iyo ceelasha biyaha iyo waxaasoo dhan way qabsadeen. Xamarna waa laga qaxay. Markaas weeye Cali Mahdi iyo Caydiid oo horey isu dagaalay xataa inay midoobaan oo Hawiye oo dhan ay yidhaahdeen, muxuu ahaa, Caydiid xataa Abgaal intay u tageen ay yidhahdeen maanta majaraha noo qabo, adaa jenaraal oo ka bixi karee, maanta na hogaami. Laakiin aqoontiisa kuwa hogaamine ciidankan sahaydii baa laga goostaa, shidaal hadday tahay iyo hadday rasaas tahay. Daaroodka waa tan mar labaad la jabay oo qaarna Gadan laga tuuray, muxuu ahaa, qaarna laga tuuray Jubbaland laga tuuray, oo mar kale haddana ay dib isu saabaaleen. Laakiin mar kasta oo ay is abaabulaan xuduudda la geeyo, xagga Gadana may harayn, xagga Kismaayana may harayn, dib bay isu soo abaabulayeen, isku soo waxaynay. Waxaa xusud mudan in ay heleen nimanka la yidhaahdo USA, inay heleen hal markab oo huba oo laga keenay Libiya oo muxuu ahaa qoryo bumbo, aakayaal bumbo leh inay heleen oo Caydiid iyo Cali Mahdi ciidanka u qaybiyeen, iyo hal markab oo lacaga. Waa lacagta ay markay ku dagaaleen, laakiin lacagta waa hore, lacagtii na 20-ka ay u bixiyeen oo Abgaalka oo qoladan Caydiid uu diiday yiri ma imaan karto. Lacagtaas markay imaanaysa kahor kadib horna waxaa yimi, muxuu ahaa, hal markab oo huba oo aaka bumbala oo Libiya laga keenay oo Siyaad Barre horey dalbaday, lacagtana isagaa horey dalbaday Siyaad Barre. Marka markabkii hubka ahaa wuu qaybiyey, laakiin Daaroodku maxay ku fakadeen? Nin la yidhahdo Maxamuud Barre oo jenaraal ahaa oo ciidanka Kenya haystay baa isagana wuxuu u qaybiyey hub casriya. Hubkii baa dib loogu soo hubeeyey. Waxaa ku jiray qoryaha la yidhahdo, qoryo la yidhahdo Falbreen HK 21 fal, maxay ahayd toy, jiibka garabka laga rido oo muxuu ahaa weli wada
Iyo baabuurtii waaweynayd ay ku soo dagaalgaleen Kenyaanka ahaa Daaroodka.
Baabuurta waxaa jiray baabuurta baabuur saasa ma siin badan, laakiin baabuur waxaa jirtay SSDF to ilaa taar la yidhaahdo, baabuur taar la yidhaahdo way jirtay baabuurta qoryadaas, laakiin baabuur waxaa jirtay oo BM saaran yihiin oo ay wateen niman la yidhaahdo baabuur taar la oran jiray oo Ay lahaayeen ciidamakii Baari fadhiyi jiray ee SSDF oo niman dhafoorqiiqa ay wateen, oo ciidamadii wixii ku haray Etoobiya iyaguna hub fara badan bay la soo galeen iyo gaadiid fara badan oo dhinaca Kismaayo u gudbay oo niman buraashale u badan ay wateen. Marka adiga calaa kulli xaal, muxuu ahaa sheekadaas? Waa sheeko dheer, ma garat? Maxay ahayd toy Caydiid wuxuu watay, rag watay oo u dagaalamayo daacadda waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cumar Jees, waxaa ka mid ahaa Axmed Warsame Isaaq, waxaa ka mid ahaa Shabeel oo isagana lagu dilay Gado lagu dilay, waxaa ka mid ahaa Dooyaale, waxaa ka mid ahaa Kaahiye. Rag noocaasa baa ciidamadiisa wadan jiray. Cabdi Qaybdiidkan waxaasay ka mid ahaa raggii hogaamin jiray. Laakiin mar kasta uu dagaalamayo, mar kasta uu dagaalamayo, Magool baa u heesi jirtay, ciidankana daroogu ka dharsan jiray, iyagoo la daroogaysan bay dagaalka soo geli jireen. Heesahay qaadi jirteen xataa baabuurkeedii dagaaladaasaa lagu qabtay. Heesahay qaadi jirtana waxaa ka mid ah sagaalka ilmo Samaale faqash baa ku saayida, ayagana waa door jarana. Marka dagaalka galaysa iyada muxuu ahaa caloosha u adkayn jirtay oo dagaalka gelin jirtay. Muxuu ahaa ninkii doon ku yimi baa geeradu dhigaysa, muxuu ahaa waqtigu dhammaayo waa dhammaystirayna. Heesahay qaadi jirtay taasaa heesahaasaan ka xasuusta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation taariikh macnihii khatar ah dagaaladii sokeeye ilaa iyo burburkii dowladda macnihii nala wadaagayay. Waan u mahadnaqaynaa biidni illaahi baari. Ma arkayse Cabdisalaan sida wanaagsan, ma arkayse macnihii taariikhda uu noo xusuusiyey. Inta uu sheegaayo, ma arkayse, inta badan anigu macnihii goobjoog baan u ahaa oo macnihii waa xaqiiq. Akayaasha Liibiyaanka ah bumbada tuuraayo, lacagaha na'da kulli.